Shaqaystana oo jaamacad ka soo baxdana way xiranta. Ilma adeeryaalow, ma waxaasaan dowladdu aamusi karaa? Ilahay irsaaqad badan dad.
Gabadha ayada madaxweynaha daba dhigata Soomaana caynaysa.
Weligeedu fiiri, aniga hadda meeqaa cays xay dhibi caayo cay xay dhibtaa.
Maya Daahiro, saraakiishaa soo xirtay, madaxweynaha ma ku amrin. Maalin walbay caytamaysay, madaxweynehay u gafaysay, qabiilada ay kicinaysay. Saraakiisha ciidankaa soo xirmaa, madaxweynaha wuxuu shaqo kule ama ogyaa mala ma garato. Xasan Sheekh weligiisaa la caynaya, Ilaahay maa laga baqo. Daahiro, Xasan Sheekh amaa kala jecel.
Hadda Daahir dhegeyso. Hadda Daahir dhegeyso.
Wax uusan ogeyn oo dhacay ma jiraan. Horta aniga Xasan marka hadlaayo sida aniga dowladda waxaan hadda ku dhalin lama taqaan. Dowladdu howlo badan bay qabato wanaagsan. Xalay markuu arrinta Israa'iil ka hadlaya si fiican uu madaxweynaha u hadlay, ma fahmi? Laakiin dad baa dad dilaya nool nool.
Waraa Daahir, madaxweynaha maalmaha maagu qaatay. Soo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u gala maaragta markii gacmaha lagaa jajabsho gacmaha markii
Laakiin Cabdiraxmaan baa run sheegay, Ilaahay baan ka baqaynaa.
No. May dhegeyso.
Dadka run sheegay noqdeen.
May Daahir dhegeyso, markii wiilasha kabaha lagaaga duwayno meelay ku duwan gacmaha lagaa jajabshay, odayaashii annagii kuu taga maa maanta la yiri odayaasha ma aqaano. Maag toosa u qaatay.
Fiiri aniga, fiiri aniga hal dabeecad oo jirkayga ku jirto aan jirto oo aan iska bedeli karin oo ilaa yaraantiisa sa ahay. Aniga dulmiga qof haddii xoog loo sheega gubanaya, been kuma sheegayo. Haddaan arko qof la dulminayo, ya hadda ka hor Netherland anoo ku cusub, nin baa gabar Soomaaliya oo queue ku jirto, meel queue la galaa, waxaan arkay nin gabar Soomaaliya queue ku jirto kusoo dhegay ee ka hor maray. Ninki waa qabtay, dhab gooraa ku dhigo ku bilaabaan gala waay. Haabu waa la dagaal, waa la dagaalay. Waryaan ku yidhahdeen dhubuq jooji bastar iyo xunka gal gadaal gal. Micnaha jirkayga isiimaya inaan ka aamuso qof maskiin oo dulminayo. Inteenna hadda halkan joogto, qofka hala sheego Soomaaliga ee u baahan in habeenkii ilmihiisa hurdaya cagaf la geliyo. Inteenna qof u baahan ha sheegto.
Ma qof u baahan ma jirto.
Waxaad yaa u baahan ilmihiisa iskuul dhiganayo in aan dan iyo heel laga gelin oo ilmahaaga iskuulkooda aan laga fikirin oo gurigii ay ku soo laabanayeen ayagoo iskuulka maqala baabi'iyo? Qofka u baahan hala sheego. Dowladdu waxbay nidaamin kartaa. Rooma hal maal lama dhisin. Qofba ayaan boqolaa la hagaajin karaa, ee deegaankaa loo raadin karaa, jiingadaa looga dhisi karaa, waxbaa la kala waxay karaa, war ayaa wax heli karaa la dhihi karaa, sirdoonkaa loo diri karaa, qoysaska noloshooda la cabiri karaa, kii isbadbaadi karay kii aan isbadbaadi karin la kala firi karaa. Laakiin ilmaha maanta guryaha lagu dumiyey iyo waayel guryaha lagu dumiyey, waryaa halkaan nin baa ka biilay. Hadda waxaan rabaa xaaskiisiyo oo curyaan ah oo indhoolo ah oo ilma dhalin oo 80 sano jirto inaan wax siino. Sheekh Yaashay baa leedaa 70 sano imaam uu ka ahay masaajidka Jibis, 70 sano oo imaam ka ahay masaajidka. Gurigiisii baa loogu dhaco, lagu dumiyey, cagafaa la geliyey, dhiigkar baa ku dhiftay, waa dhimay. Muxuu u dhiftay? Waxaa la yidhi waa laguu dhisaa, isdeji, waa lagu samayhaa, dowladda hoosaan ka soconnaa. Been baa loo sheegay. Marka dambe waxaa la yidhi waa inaa 20 iyo bixisa. Intuu keena 20,000? Qof imaam ah oo indhoolo ah oo korkiisa u ekaad cadiyaabaysid, total loss ah, xagoo 20 ka keenaya? 20-kaasoo maxay tahay? Marka aniga Xasan Sheekhna ima xumayn, wuu ii fiicnaa. Sheekh Shariifna waa ii fiicnaa. Ninkii laa Maxamed Xuseen Rooblo, sharaf Allah siiyo, wuu ii fiicnaa markuu ra'iisul wasaaraha ahaa. Laakiin dulmiga ummadda lama taageeri karo. Waxaa la ii qaatay inaan rootigayga Holand isaga cuno ismariskayga markii aan raali ka aan lahayn qof Muslim la dulmiyo oo qof Soomaali la dulmiyo, qabiilkuu doono ha ahaado. Anigu hadda maxaa 12-ka inta u fadhiya? Nin weynaan ahay, waa shaqaystay, shirkadaan leeyahay. Maxaa 12-ka inta fadhiyaa oo qof yaro ooyeyso dhib soo gaaray aan u xalinayaa? Fiiri, caawo waxaa laga yaabaa heblaha $10 soo dirta, faataxda loo akhriya, caawo dhan faataxa akhriyna halkaas. Maxay ta baahidii ku qasabtay? Waa inaan qof xalliyo, muruga haysato aan muruga ka qaadno, waa inaan wax qabanno. Haye, misladii Daari Caliso maanta baahi oo qabo $1000 oo qof siiye, 2000 oo qof siiye may. Laakiin bulshada waxaan baraynaa wax wadaagga, waxaysiinta, caawinta. Laftoodii baan loo faa'iideynayaayo. Gacanta wax bixiso, ilaah wax soo geliyaa. Gacanta wax bixiso, ilaah wax soo geliyaa. Dadkii baa la barayaa inay iscaawiyaan, inay ayagu mataqaanaa isbaahi tiraan. Way faafi. Haddaba anaa bilaabay Maantana meeqo qol baa jirto Soomaaliya dadka lagu caawiyo? Qolkii meega lagu qaadi jiray, laisku caayi jiray, maanta maxay noqdeen? Qolol dadka lagu caawiyo, soo maha? Halkaan imisaa ka aflaxday? Daardiin baa ka aflaxa, Oosid baa ka aflaxay, Maslax baa ka aflaxay, Idrisbeeb baa ka aflaxay. Imise qol baa hadda jirta oo dadka xitaa dad xunoo askuustiyaal ah maanta waxay garteen dadka la caawiyena sharafta. Dadkii bay caawiyeen, haba xadaano, waxa ka xadaano, waxaba xadaanaba oo iimaan la'yihiino. Dadku xogay waxaa la iska rabaa mogta qofka iimaankaa xadeeye, wixii loo dhiibay wax ka xadaano, laakiin calaqalla waxaaba sharaf ah inay garteen dadka in la caawiyo oo la dhegeysto. Marka hore maxaa la dhihi jiray? War ninkaan waa Shadaahir Calasow, maxaa islaamaha ka dhegaysanaya? Tuugsi ma maanta dhegeysanaya? Tuugsiga wax u fiican waay. Nabigeena Maxamed calayhi salatu salam waxaa la yidhi xoolo xaafadda ku qalay. Markuu xooluhu qala, Caaisha qaybina silibka. Markuu soo laabto weydiiyey Caaisha, "Maxaa noo haray?" Markaasay ku tiri, "Cadkaan baa noo haray." Wuxuu dha, "Caaishay, cadkaan noomuu harin, wixii aan baxsanaa noo haray, wixii aan baxsannay yaa noo haray." Waa run, waa xigmad mar kasta igu soo laabato. Waxa aniga akoonkayga ku jiro ima harin, wixii aan la baxay ii haray. Ee bal ogaada. Soo dhow Faadum, Faaduma Cadow, Faaduma Cadow, soo dhow. Faaduma Cadow, soo dhow. Faadumay ka soo bax muudkii duca qab.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Kaamirad furo, waa kuu soo diraya. Waa taa, kow, labo.
Daaro, see tahay?
Waa fiican adeer, seeta adigu?
Alxamdulilah Daaro, waa fiicana, see tahay?
Maqaayad maa lahaa jirta?
Maya.
Gurigaa maqaayad ba ka shaqaysa?
Maya.
Haye, warka ii bilow. Ma mursadaa tahay mise gaal jecel? Gaal jecel.
Gaal jecel.
Ha, gaal jecel baa tahay.
Haa.
Ma cunugeena lagaa dhibaateeyey?
Maya Daahiro, horta inta horta Soomaalina Maxmed ee meeshaan ku jirto intaan ka salaama.
Haye.
Salaanka bacdigeed waxaa rabaa horta inaan hal mar faataxda, afarta faatax dhiir maraan rabaa.
Waaye, dhabarka dhexeji aan kugu tufnay, dhabarka dhexeji.
Cunugaa iga maq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. ما شاء الله، ما شاء الله. Waxaan u socdaa cimro. Waxaa tigid aan ka goostay Curuba Travel Agency. Odaga cibaadow aaday, buuqa hala yareeyo. Qofkii u baahan inuu mataqaanaa cimro soo aadana, dhalinyaro firfircoon oo raqiis uu jaraysa tigidka. Curubo Travel Agency, welcome to Curubo Travel Agency.